Waxa ku doortay hooyooyinka iyo aabbayaasha labalabada wiil saddex saddexda iska raaceen ayaa ku doortay. Waxaa ku doortay kuwii saddexda goor la kala aasay ee maalin walba hilibkooda in la soo helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, waan idin salaamayaa. Muxuu ah Ilaahay ay kase waxaajiyey Farduus iyo Laascaanood oo faraxsan. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliya, intii wanaagga jecel ayaan salaamayaa dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha inaga farxiyo. Waxaan halkan maanta doonaya inaan kusoo gudbiyo hambalyo ballaadhan. Muxuu ahaayey halgankii aan 16-ka sannadood usoo taagnaa oo maanta midho dhalay ayaan halkan hambalyo iyo bogaadin usoo marinayaa. Dee waad garanaysaa, shalay kayuugaan ku jirayo kayuga iga buuxsamay, saawa gob iyo caadkeeda woogoli dambeedsaday bay taagan tahay maanta. Marka waxaan leeyahay reer SSC meel kastay joogaan iyo jamaahiirta Harti oo dhan hambalyo ayaan leeyahay. Muxuu ahaay hogaanka cusub ee lagu doortay magaalada Laascaanood shalayto, mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, waxaan leeyahay kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Waxaan ku leeyahay hambalyo adig iyo ku-xigeenkaaga Maxamed Shiine labadiinaba, iyo madaxdii ka horreysay la doortay Jaamac iyo kuwa kale imaan doonaba. Waxaad timaadeen waddan 33 sannadood unan roobkii Ilaahay wuu ka da-ayay, laakiin risiqii adduunku kama da-aynin. Sidaa darteedna waxa weeyaan waa laydin sugayay in badan. Xaalado badan baanu soo marnay, waxaanu soo marnay dhibaatooyin. Maanta waxa weeyaan dadka islaamka ah, muxuu ahay, ma fiicna inay cuqdad iyo xibasho keensadaan. Insha Allahu tacaala softwareka waanu bedeli doonaa maalintaanu xuduudaha soo xidhanno. Softwareka cuqdada annagu Ilaahay naguma duubina, waanu tuuri doonaa weli, laakiin weli in yar baa noo dhiman. Cabdulqaadir Axmed Aw Caliyow, waxaan ku leeyahay abti kugu maalay. Horta marka hore Ilaahay guusha adig iyo ku-xigeenadaadaba garbahaaga garbihiina ha saaro Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu 30-ka sannadood, 33-ka sannadood sugaynay annaga sidii dowladdiisii aad nooga dhacday, sidii baanu u sugaynay dowlade. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noqdo mid baraka badan oo sannado yar iyo bilo yar nagu deeqda. Maamulkaagu ha noo noqdo insha Allahu tacaala. Annaguna garbahaagaanu taagannahay, baalashaad ku duuli lahayd iyo ulahaad ku tukubi lahayd iyo okiyaalahaad gashan lahayd markaad wax saxeexayso iyo qalinkaad wax ku qoraysid, intaba waanu kuu noqonaynaa biidni Illaahi tacaala. Shacabka SSC na maanta diihaalkay qabaan waad og tahay. Garaadadu kuma soo dooran, 45 kuma dooran. Waxaa ku doortay SSC oo dhan. Waxa ku doortay kuwa dhaawaca ah ee maanta aan hadli karin lixaadkooda waayey. Waxa ku doortay kuwa buuraha saaran. Waxa ku doortay kuwii dhintay. Waxa ku doortay agoomihii. Waxa ku doortay hooyooyinka asayda sida ee weliba aan ooyin markay raggoodii waayeen. Waxa ku doortay gabdhaha, muxuu ahaayey, muxuu umulay ee iyagoo raggoodii dhintay umulay, ee iyagoo qaxoontiya oo raggoodii dhintay umulay, ee aan cidi arag ama cidi u gurmane geedaha hoostooda joogaa ku doortay. Waxa ku doortay hooyooyinka iyo aabbayaasha labalabada wiil saddex saddexda iska raaceen ayaa ku doortay. Waxa ku doortay wiilasheennan kabaha ku aasnay. Waxa ku doortay kuwii saddexda goor la kala aasay ee maalin walba hilibkooda in la soo helay. Ma garanaysaa dadka ku doortay maanta kuwaasaa ka mida. Haddaanay maanta naftooda xabadda u dhigi lahayn oo laabtooda madaafiicda lala dhici lahayn oo aanay gogo'i lahayn, halkan maanta maa timaadeen. Intiina la doortoo dhimi walaa 45-kiina maydaan timaadeen. Waxaad maanta ku timaadeen waa dhiiggii wiilashaad ku timaadeen. Khibrad aada u dheer iyo muddo dheer oo aad Khaatumo SSC usoo shaqaynaysay oo aad halgan dheer soo martay oo ma garanaysaa ayaad ku shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Aqoonteedii iyo kartideedii iyo adkaysigeediiba waad leedahay, adiyo madaxda kale ee ku-xigeenadaada iyo kuwa baarlamaanka dhammaantood. Intii qof aanan xigmad iyo cilmi aanan ku tuhmaynin ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu doonaynaa, ma doonayna maamulkeenna inaad joojisaan meesha Soomaalidu joojiso. Waxaanu doonaynaa wax laydinkaga daydo, wax laynagaga daydo ayaanu doonaynaa oo maanta Soomaalida kale nagaga muxuu ay nagaga daydaan, oo aakhiradana u fiican, adduunkana u fiican inaad noo horseetaan, oo ah cadaalad, oo ah sinaan, oo ah xitaa lagu inaan laydin ilaalin. Ma rabno hooyooyin qoraxda tubo markaa baxdaan oo la yidhahdo hebel baa soo socday, soo dhaweeya, oo qoraxda la tubo.
Iyo hooyooyin caruurta, muxuu ahaye, ilmihii xambaarsan. Waxaanu rabnaa kalsooni inaa nagu qabtaan, annaguna kalsooni baa idinku qabnaa. Qalbiyadeennaad jiifsan doontaan, waxaad noo qabataan ayaanu idinku jeclaan doonaa. Hadda waanu idin jecellahay, waanu idiin hanweynahay, laakiin weli qalbiyada umaydaan daadegin. Laakiin waxaanu doonaynaa gogol inaad dhigataan qalbiyadayada oo aad intaasoo aan ka sheekeeyey. Kuwa maanta qurbaha joogaa ku doortay ee daalan, caruurahooda in laga qaado ka baqaa ku doortay, kuwa caruurta kala cararaya maanta in qoomaluudnimo iyo diinta Islaamka wax maaragtay ka horjeeda ka soo cararayaa ku doortay, kuwa taraagyada wali habeen walba iyaga oo hurda qaadhaanka dirayaa ku doortay, qurbaha maanta kuwa joogee kabaha 13-ka saacadood shaqaynayaa ku doortay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa furaashyada adigu aad qalbiyadooda gogli lahayd ayaa la rabaa. Iyaguna way kula shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Garaadadeenna waan salaamaya, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen. Haddii aad maanta, muxuu ahayey, hashaydii nin geelay ii gashay kaga dhigteen oo maanta cid kale waad noo haysaan, muxuu ahaaye, xurmadii iyo cimaamadii waad noo hagoogan tihiin, karaamadii iyo wanaaggii waad noo hagoogan tihiin, ixtiraamkii waa idiin haynaa. Laakiin maanta haddii political transition la sameeyey, meel aanu maanta aadno waanu haynaa insha Allahu tacaala. Idinkoo tii dhaqanka haya yaa tii, muxuu ahay, siyaasadana noo hayseen. Idinkana maanta hurdo fiican seexda, annagana maanta annaguna hurdo fiican baanu seexanaynaa. Xafiiska maayarka keliya ayaa Laascaanood ka furnaa oo maanta sida ugu sharafta badan shaqaynayay. Waa meesha keliyaan ugu imi Laascaanood wax dowlad u eg oo shaqaynaysay, xafiiska maayarka. Laascaanood markaan imid iyo intaa hadda aan joogay, waxa weeye ninka maayarka Cabdiraxiin iyo golihiisa degaanka un baan ugu imid wax dowladda. Xafiiska keliyaan odhan karo daacadnimo iyo waxa taala, muxuu ahaaye, sharaf iyo maamul, halkaasaan ugu imid. Yacnihii waxaan odhan karaa Laascaanood oo dhan iyadoo la odhan jiray dee qaran baa joogo, kanaa jooga, xafiiskaasaan waxaadna ka garanaysaa qofku markuu wadani yahay oo uu yacnigi yahay qof dalkiisa u shaqaynaya, meel kastuu joogu ku anfacaya baad arkaysaa. Yani ninkaasi siduu u shaqaynayey, Ilaahay subxaanahu watacaala ninkaas Dhulbahanta ninkaas meel dheer ku qora. Cabdiraxiin iyo golihiisa meel dheer bay iigu qoran yihiin aniga maanta. Markaa xafiiskii keliyaha xafiisyo badan buu isu bedelay oo waxaan odhanayaa maanta guddoomiyihii baarlamaankaan aadayaayo, hogaankii baan aadayaayo, xildhibaanadii baan maanta raadinaya. Awal horena Cabdiraxiin keliya la raadin jiray iyo golihiisa. Marka waxaan leeyahay idinkuna waad nasateen oo garbihiina culays badan baa ka degay. Marka waan u hambalyeynayaa dhammaan maanta SSC inay isdoorato oo maanta, muxuu ahaayey, bal intaan wax kale la gaadhin, hadda kumeel gaadhka la sameeyey temporary-ga ah, in maamulka maanta laga dhex arkayo Madhibaan garaad laga arkayo, Fiqishini laga dhex arkayo, Dhulbahante iyo aanay cidi maqnayn. Cadaalad horteed baa la yidhaahdaa. Marka taana waxa weeyaan waa waxaan doonayna inay Soomaalidu nagaga dayato. Jaqjaq iyo buuqtoona aanaan ku dooranin, qabiil iyo nin jeclaysi aanaan ku dooranin. Ilaahay baanu gacmaha u taaganay inuu noo dooro ka qalbiyadayada ka dooran, wuuna noo dooray, waanu ku faraxsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuq caleyg baan idin leeyahay, hambaliyaan idin leeyahay, congratulations baan idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay qoladii Muuse ee muxuu ahay 8 bilood ka hor halkan ka doobinaysay, haddaa ina Kaahin iyo Saleebaan Cali Kooro afka saa u ruxaya aad moodid awr faruuryo dhabanaya iyo muxuu ahay ninkii la dhihi jiray geela markay takartu korto afkuusaa yidhaahdaa iyo faruuryuhu ruxaa, nimankii kibir intay ka gaadheen aan dhulka eegaynay cirka eegayow, yaa maqal ma jiraa horta? Maxaa dareemoysaan maanta? Maxaa dareemaysaan? Xaalkiinu waa sidee maanta? Xaalkiinu Ilaahay nasrigiisu baleega intuu jiro. Meeshaa ka doobin jirteenaad, muxuu ahaaye, is odhan jirteen inaydan dhulkaba taagnayn ood idinku wax yacnigi aydaan islahayn awoodida ka karaysaa jirta, yaa tii Ilaahayna aa ilowdeen. Maanta maxaad dareemaysaan? Cabsi cabsi soo ma waa saasaan dhoosaydaana kuugu maqnay. Ma i fahanteen? Faankiinni iyo kibirkiinnii fariin yar baan idinka idiin soo dirayaaye, si fiican ii dhegaysta. Bismillah. Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Mugdi weeye beentiyo waxaa mala awaasheene, waa marin habawiyo waxaan meelfa ku tegine, maangaabka iyo liidkaan muranka keenaynin, maangaabka iyo liidkaan muranka keenaynin.
Makastiyo caruuraha yaryaree maya odhanaynin, wixii lagu yarmaa weelin jiray maanta wuu hadhaye. Wixii lagu yarmaa weelin jiray maanta wuu hadhaye. Kuwii beenta maamuli jiriyo mihiya yaalmeeye. Kuwii beenta maamuli jiriyo mihiya yaalmeeye. Maybaan xornima qaadaniyo maangadkii hadhaae. Maybaan xornima qaadaniyo maangadkii hadhaae. Annagaa Nugaal maamuliyo murankii beenawye. Annagaa Nugaal maamuliyo murankii beenawye. Malkadii Taleexiyo Sanaag marinka Buuhoodle. Malkadii Sanaagiyo Taleex marinka Buuhoodle. Waa kaamida buluugii la sudhay munadalahaye. Muuqiisa nimankii necbaa haw dhinteen muruge. Waa taa masiirka SSC mudane loo doortay, annaguna maqsuud baanu nahay marag Ilaahay. Annaguna maqsuud baanu nahay marag Ilaahaye. Midnimaa inoo muuqatiyo magiici Soomaale. Midnimaa inoo muuqatiyo magiici Soomaale. Markii lagu margeday laaska iyo mariinadii hawdka. Markii lagu margeday laaska iyo mariinadii hawdka. Oo aan mariidiyo suniyo noqonay mawdkooda. Oo aan mariidiyo suniyo noqonay mawdkooda. Mugdi iyo habeen gale, mugdi iyo habeen gale waxay maanka ku hayeen. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Mugdi iyo habeen gale waxay maanka ku hayeene. Warmaaruhu markuu dhacay xaqii midigta soo fuliye. Magaynadoo la laayiyo raggo layska midhadhaysto. Magaynadoo la laayiyo raggo layska midhadhaysto. Madax laysu soo duubtay iyo hadhe ma lugtiye. Madax laysu soo duubtay iyo hadhe ma lugtiye. Madax laysu soo duubtay iyo hadhe ma lugtiye. Sixirkii madooba hadeer meesha laga saariye. Sixirkii madooba hadeer meesha laga saariye. War intaasi ha idin deeqdo. Sheeg sheegeen hadhan ilma Muusow. Cabsi cabsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.